Tababarkan aynu ku qabanayno kuliyadda caafimaadka ee Jijiga ee kasoo qayb galeen dhammaan kuliyadaha caafimaadku, ujeedadiisa ugu weyn ee loo qabtay waxa weeyaan in kor loo qaado tayada barayaasha kuliyadaha. Tayada barayaashu waxa weeye, markaan leenahay macalinka laba waxaa laga rabaa profession. Professionka koobaad ama takhasuska koobaad waa inuu subject matterka ama maadadan uu dhigayo aqoonteeda inuu leeyahay wey. Marka taasi waa ta aad leedihiin inaad dhammaantiin kusoo qalinjabisay, inaad jaamacadaha kaga soo qalinjabisay, inaad ku shaqaynaysaan degree, master, PhD, mid kastoo aad tihiinba. Taa marka laga yimaado takhasuska, waxaad u baahan tahay profession kale ama takhasus kale oo ah habkii baris barashada, teaching methodology. Habkii aad wax u dhigi lahayd iyadna inaad baratahay waa takhasus gaar. Jaamacado kale marka la joogo way leeyihiin oo si gaara loogu dhigaa. Higher diploma program, HDP waxa la dhahdaa loogu dhigaayo oo ay ku qaataan. Innaga markay kuliyadaha tahayna waxaan ku qaadanaynaa waa methodology training baa la yidhahdaa, waa habka baris barashada wey. Habkeena baris barashada muxuu markaa ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa level basedkan iyo occupationkan ardayga barayna maxaa looga baahan yahay laftarkiisa inaan fahno. Wuxuu ka soo bilaabmayaa waxaa isku keenay kuliyaddii beeraha iyo kuliyaddii caafimaadka iyo tii farsamada gacanta ee hard skillka baranaysay, oo ah Ethiopian Occupational Standard ama heerka shaqo ee looga baahan yahay qofka professionalka ah ee aan waxbarayn. Taas maxaa laga diyaarinaya? Waxaa laga diyaarinaya waxa la yidhahdo model curriculum ama manhajkii baa laga diyaarinaya. Manhajkaasaa laga sii diyaarinayaa isagana moduladii ama buugaagtii wax lagu dhigaya baa laga sii diyaarinaya, adoo ka duulaya, maxaa la dhahday, manhajkaas ama curriculumka adoo ka duulaya. Waxaa kaloo ka diyaarinaysaa session plankaadii ama qorshahaagii aan cashiradan aad dhigaysaa ama qorshahaagii cashir diyaarineed baad ka diyaarinaysaa. Waxaad ka diyaarinaysaa assessment packagekii oo xidhmadii qiimeynta ee aad ku qiimeynaysa ardada ayaad ka diyaarinaysaa. Intaa markaad fahanto, waxaa kuugu jiro oo kale haddana teaching methodki, habkii aad wax u gudbinaysa waxaanaad dhigayso. Dad badan oo cilmi le oo laakiin aan gudbin karin baa jira. Cilmigu marka waa kanaad aan laynimo dhigaya isagoo waa kanaad garanaysaa, laakiin maxaa laydin dhigaya? Educational psychologyga laftarkiisa iyo waxoogaa idin raacaya meesha. Psychological seed wax ugu dhigaysaa macalinka. Cashiro fara badan iyo hawlo fara badan baa u yaalla. Hawlaha u yaalla maxaa ka mid a? Ardayda xaaladooda inaad la socoto xataa lagama maarmaan. Some of your students inay xagga hore jecel yihin baa laga yaaba, kursiga ugu horreeya, oo hadday xagga dambe tagaan in waxba fahmayn. Baahiyaha ardayda xataa inaad ogaato as a teacher waa lagaga fadhiya, waa lagaga baahan yahay. Goormaad ogaan kartaa? Waa markaad psychology, teaching methodologyga iyo educational psychology markaad garanayso ama cilmi nafsiga waxbarashada markaad fahmayso ayaad garan kartaa. Marka fahamka guud inaan isla qaadano, isla fahnahay tahay, waa taas weeyaan. Marka methodology training inaad si fiican u qaadataan baan idinkula dardaarmaynaa.